Siyaasi Axmed Xuseen Doonyaale oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Puntland, haddana ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga gobolada Sanaag iyo Highland, iyo Abwaan Maxamuud Cismaan Fooldhuub ayaa shilay ku qabteen degmada Dhahar. Waxay baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Highland inay ka qayb qaataan taakulaynta ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyadoo siyaasi Axmed Xuseen Doonyaale uu sheegay taakulada uu shakhsi ahaan bixin doono.
Waxaa jira dalka dagaal baa ka dhacay oo Puntland waa la soo weeraray, gardaraa lagu soo weeraray. Nasiib wanaag, ciidamada Puntland ee soo majestayaasha ayaa daafacay, cashar lama filaana u dhigay ciidamadii soo weeraray. Ciidamada Puntland waxay salka ku hayaan oo ka yimaadeen dadweynaha Puntland, waxayna u baahan yihiin taakulayn ballaaran in lagala qayb galo hawsha ay wadaan, lagala qayb galo oo yaan xabad lagala qayb gelin, dhinacyada kale oo ay u baahan yihiin laga taakuleeyo, sida muxuu ahaa hilibka xoolaha, ama geel ha ahaado ama hari ha ahaado, timir haddii abaqadaraayo, muxuu ahaa sabaayad, haddii wax alla wixii baahidooda ah in gurmad laga galo oo dadku muxuu ahaa ka qayb galo baa la doonaya. Sidaa darteed gobollada Highland iyo Sanaag waxaan ka codsanayaa madaxda barasaabada iyo maayirada, taliyaasha qaybaha booliska, dadweynaha sharafta badan, nabadoonnada, ganacsatada xoolaha haysata iyo ururka haweenka oo sharaf badnaa oo aad iyo aad mar kasta qiiradoodu aad u ballaarayd oo ka qayb qaadan jiray wax kasta, ayaan waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanayaa in deg deg, si deg deg ah loo ururiyo taakulayn loo gudbinayo ciidamada qalabka sida ee Tukaraqa jooga. Arrinta igu weyn oo maanta halkaa aan weyno intaa weeye. Waxaa markaa jirta gobollada aad baan qaar ka mida u soo jeedinayaa hambalyo iyo wanaag oo aan la socdo qaybtay ka qaateen, sida gobolka Nugaal, sida gobolka muxuu ahaa Mudug. Aad iyo aad baan mahad u soo jeedinaya sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Sidaa darteed I myself waxaan bixinayaa tulud geela ama $1000 baan bixinaya aniga, I myself, anaa idinku balaabaya. Tan labaad, madaxweynaha hambalyaan u soo jeedinayaa. Kelmad mahmaaha oo uu sheegay baanu mar kasta isweydiinaa oo ah "Habar dhali weyday aleela ku waalatay, habar dhali weyday aleela ku waalatay", oo loola jeeday ciddaynu garanayno. Annaguna waxaanu ku daraynaa mahmaha kale oo sheegaysa "Doqon hees waayey duray buu hafraa, doqon hees waayey duray buu hafraa." Annana mahmadaasaan ku daraynaa.
Sidoo kale Abwaan Maxamuud Cismaan Fooldhuub ayaa tiriyey tix suugaaneed uu ku dhiirigelinayo ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Waxaan leeyahay dhammaan ciidankeennow, dhegihiiyo qalbiga fura, casharkaan dhigayniyo baldhegaysta waanadan la yidhaahdo dhiigkicin. Daraartii haddaad boqooshaan, habeenkii soo dheelma weydaan, dhaxantuu bareertaan, haddii aad dhamacda jiirtaan, haddaad dhaartii adkaysaan, dhulkii calanka aad u qaateen, haddaad axdigii dhabaysaan, markaas baa tahay dhabtii Waddani lagu dhaadan karo. Dhufayska halkaad ka qodan, halkaad kaydka dhigan lahayd, halkii dhabarjebin ku fiican, waddada dhabaha dhalandhool hayaanka, markaasaa tahay markaad carbisyada dhammayso, markaas baa tahay dhabtii Waddani lagu dhaadan.
Axmed Maxamed Faarax, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.